Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Salaan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Sheekh Shariif waa laga diiday baarlamaanka bannaankiisa laga hadlo, gudihiisa keliya laga hadlaa la yidhi. Laakiin mudane guddoomiye, waxaan dhigayaa dastuurka wuxuu ka kooban yahay letter and spirit, wax qoran iyo ruux waaye dastuurka. Haddiina la yidhahdo waxa qoran keliya laga hadlo ee ruuxda dastuurka yaa laga hadlin, waa dhibaata ayada nafteeda. Wax kasta oo qoranna waxay leeyihiin ruux ama spirit ayay leeyihiin. Marka dastuurku xarfi ma aha, macnihii jaamid ah oo qallalan oo engegan oo laga hadlaa maaha. Waxa uu xambaarsan yahay madmuunkiisa iyo macnihiisa in laga hadlana waa qasab. Marka aniga ma qabo dadka in loo diido inay ruuxda dastuurka ka hadlaan. Haddaan u gudbo qodobka koowaad, waxa aan la yaabo waxay tahay dastuurka horta inuu kulligii siyaasadaysan yahay oo qaab siyaasadaysan loo soo sameeyey. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah, ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Axsaabta badan waa la tiri, meesha la geeyeyna looma sheegin. Oo maxaa loo tiri nidaamka xisbiyada badan? Maxaa loo tiri? Anaa inii sheega waxa loo tiri. Meeshaan kuma qorna. Qodob kasta wax sababta loo tiri waa la sheegaya, laakiin inta sababta loo tiri lama sheegin. Waxaa loo sheegin waxaa ma taqaannaa dalkaa laba xisbi loo rabaa. Qodobkaanayna khilaafsanta. Waxaan ka codsanayaa guddiga korjoogteynta iyo midka dastuurka oo Burhaan ku soo celiya nidaamka xisbiyada badan. Meeshaan nidaamka xisbiyada badan waa laba xisbi iyo wixii ka badan waay, ma aha laba xisbi, maaha dual party aa la labada xisbi waxaa la yidhahdaa dual party, laba xisbi aa la yidhahdaa markii laba xisbi tahay. Laakiin multi party maxaa waaye? Xisbiyada badan waaye. Qodobkaas horta soo celiya. Meesha waa ka xadeen, sababtaa u xadeenna waa fahamsannahay. Dalka waxaa rabtiin inaan dhahdiin qodobka afraad ay jirtaaho dalka laba xisbiyaa loo soo wadaa. Dalkan dal laba xisbi lagu maamuli kara maaha. Ha la soo celiyo nidaamka xisbiyada badan. Taas waa qodob.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, horta waan afeefatay, waan ku maqlaayey, laakiin anagu baarlamaana nahay. Hadda maanta waxaa noo furan cutubka koowaad.
Koowaadaan ka hadloohaya Allah.
Waa 9 qodob sug. Wixii meeshii lagu soo daray, meel aan lagu soo darin hadday tahay, fiiri ka aad sheegayso waa kuu qoran yahay, waa gaaraysaa maalinta la gaaro faahfaahin maalintaas basti intii aad gaari karto, laakiin inta hadda la jooga ka dood. Haa.
Guddoomiyaha qabta, guddoomiyaha qabta. Meeshaana laga tira, sababta loo tira in la sheegaa rabaa. Waa guddoomiye, hay abuse garayne. Madaxweynihii hore abuse garayse, ana hay abuse garayne. Meeshaan sababta looga tiraan weydiino haya. Meeshaan laga tiray qodob kasta waxaan ku yidhi oo la tiro, sababta loo tiro waa la caddaynaya. Meeshaan kuma cadda sababta loo tiray. Questionka aan weydiinayo taas waa. Guddoomiye, ii kaadi baasha, ajandaaga siyaasadeed waana marsatee. Midka labaad, waxaan rabaa in lagu soo daro qodob kale, anagoo taas daba socda, in lagu soo daro qodob kale oo dhahaya xisbiyada ka dowladda haysta iyo midka mucaaradka intaba waxay qayb ka yihiin nolosha siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiga. Kaasna lagu soo daraan rabaa. Dastuurkii 60-kii ku jirtay, sababta looga soo qaadan waayo qodobkaas ma aqaano. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oon akido xildhibaan Mahad Cawadi, xildhibaano badan qodob ay sheegeen oo ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha laga dhaafo, Soomaaliyeed ha laga dhigo. Saasaa saxa. Soomaaliyeed meel walba oo Soomaaliya waxaan taageersanahay in lagu bedelo Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad ee dhulka Jamhuuriyadda wuxuu u qornaa: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafsan soodimaha caalamiga ah, ee khilaafka soodimaha caalamiga ah ka dhasha, in xalintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan iyo kuwa caalamiga ah. Waa la tiri, waa in la soo celiyaa. Dastuurkaani ku taalla, ha la soo celiyo. Tiritaanka sax maaha. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhulka maqaamka. Maqaamka waxay ahayd inuu chapter koowaad ku jiro, waxaa la geeyey chapterka shanaad. Maxaa loo geeyey? Na looma sheegin.
Sababta loo geeyey ma naloo sheegay maqaamka caasimadda. Saaxiibka Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi maalin dhaweed waxaa la soo hormariyey start upkii, macnihii appetizerkiyaa la soo hormariyey. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyo dalkan hal guddi doorasho yeela ma appetizer ah. Maqaamka caasimadda waxa gadaal loo geeyey waxaa la og yahay oona dan laga lahayn dadka caasimadda. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in text message lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada siduu hadda uga shaqeeyaba. Meel kastuu taagan yahay dastuur hala ansixiyo le dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dadka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana la ka qaaday, waxaana la yidhi meesha shanaadaa la geeyey, ha la soo celiyo. Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matala la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxaa lagu maamulaa iyo WhatsApp. Guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen, maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen. Maalin ninaa la dilay magaalada oo macallina, waa ka xuma, lama soo qaban. Inkastoo saaxiibkay xildhibaan Khaliifne si oo ka baxsan dastuurka iyo dowladnimada u hadlay oo yaha la soo dilo, arrintaasna waxaa rabaa xildhibaankiina apology ka bixiyo. Laakiin guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad maan u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambeyntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaana lama doorto, cid la xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo oo chapterka waa lagu soo daro oo nala ka gadanin oo gadaal loo riixin. Taasna waa qabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka gabdhaha. Waa taageersanaya gabdhaha in xaqooda la siiyo oo 30%, laakiin qishaa ina siina. Habraaca qodobkiisa shanaad waxaa ku jiro lix dalool, dalool ka mid ah baarlamaanka hadday keenaan qodob dastuurka lagu darayo waa lainkugu daraa. Idinka naftiin haddaa la intijaabinaa inaa gabdho isku duuban oo wax dhacsan kara aad tihiin. Haddii marka waa 40 u malaynaa xildhibaanada u baahan tihiin, 40 hadday ka yaraado annagaan taakulaynayno. Laakiin horta idinka gabdhaha baarlamaanka ku jiro oo dhan horta soo mooshinkaa soo qorta, waa linkugu daraa. Madaxweyne, waxaan ku raacsanahay madaxweynihii hore oon cambaaraynayaa sidoo kale waxaa ka dhacay Addis Ababa inay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Awalba Addis Ababa nagu soo xadgudubtay, laakiin in la takooro madaxweynaha iyo wafdigiisa waa arrin aan khilaafsanayn acraafta, khilaafsan acraafta Midowga Yurub. Addis Ababana Itoobiya waxay ka dhigatay seat meel ay ku abuse garayso ama ay ku takrifasho Midowga Africa. Saas daraaddeed baarlamaanka waa inuu soo saaraa qaraar ah in laga raro xarunta Midowga Africa, in laga raro Addis Ababa inuu soo saaro. Laakiin waxaan raacsana oo uga baxa, annagana waxaan ka rabaa xoogaa bannaanka baarlamaanka bannaankiisa inaan tagno. Fiiri, meel kasta waxaan ku soo qornay shareecada Islaamka, shareecada Islaamka, shareecada Islaamka. Hal aayadoo Qur'aan oo muhiima maanta rabaa inaan inii sheego. Nebi Muuse markuu Ilaahay aaday, walaalkiisa Haruun uu reerka uga tagtay. Nin waxaa soo baxay Saamiri la yidhaahdo, dibiyow samaystay, asaga hala caabudo yidhi. Markuu soo noqday Nebi Muuse wuxuu ku xanaaqay Saamiri, wuxuu ku xanaaqay walaalkiisa Haaruun. Wuxuu ku yidhi maxaa u ogolaatay inuu ninkan caabudo, dadka inay caabudaan dibiga sanamka? Shiicada Qur-aanka waa iga yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Markaasu wuxuu yidhi marka garka iyo timahu ku dhegay hal mar, wuxuu yidhi yabna umma, waxaa la yidhahdaa markii les caadifadda hooyadaa la sheegtaa, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si yuu yidhi, madaxana ha iga jiidin, garkana ha iga dhufanin, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka cabsadou yidhi inaa i dhahdo reer Bani Israa'iila kala dirtay. Marka midnimada reer Bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsanaa u dhahay dibigay caabudayaan. Dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan. Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaanan ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimaayo wax kastay ka muhiimsan yihiin. Saas daraaddeed Haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celino oo cadowga gudaha iska celino, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u samaynaa midnimada dalka iyo dadka aan u samayno. Saas daraaddeed waa inay u muuqataa baarlamaankan iyo dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo shacabkeenna gudaha iyo dibadda iyo midka Geeska Afrika ku dhaqan oo Soomaali ah, dad isku duuban iyo wixii isku duubi laha inaan ka shaqayno. Annaga yayna eersanin dadka wax kala geynayo, yaanan laga shaqaynin. Siyaasaddaa isbebedelaysa, fiiri, dastuurkeenna wuxuu confused u yahay. Annagaa waxaan nahay nation confused ah. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaa, qabiil maraa matala, mar deegaanaa matalaa, Galmudugaa laga rabaa. Waxaa la yidhi xataa Hiiraan oo ka imi ka tag, Galmudugaa tahay. Okay, no problem. Galmudugaa matalayaa, okay, qarankii waa matalayaa, masaalixdii siyaasiga waa matalayaa. Annaga dhanaa 10 qofood isku jirta. Dastuurkana marka wuxuu u kala 10 qofood isku jirta oo matalaa dastuurka. Marka annaga dastuurka halkama dhigi karna marka, ha sababtoo ah maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhedhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Shalay Xasan Sheekha wuxuu dhedhexaadinayay Deni iyo Farmaajo. Marka siyaasad saasaan ka shaqaynaa, that's the politics aan ka shaqayna. Ninaa wuxuu ku leeyahay indhaha isku laabee, waraha xarafkan maxaa ku qoran, inta lambarka maxaa laga bedel, maxaa la tiriyey? This is not how politics works. Siyaasadas ma shaqayso. Indhaha aan kala furno, realistana aan noqono. Ragga xanaaqsan maanta shalay faraxsanaayeen. Madaxda dowlad goboleedyadana waxaa dhahayaa, markaa xildhibaanada soo xulaysiin, ha soo xulinina ku idinka inii codeeya keliya, ee ku aayatiinka dalka ka doodi kara. Maantaa tabaysiin soomaha baahida, mid aayatiinka dadka ka doodi kara oo dalka masiirkiisa ka hadli kara soo xusha. Laakiin markaad wax la soo xulaysiinna waxaa rabtiin hadda annaga qof kasta waxaa lagu soo xul inuu codeeyo, soo maaha? Inteena badan raalli ahaada, waa mahadsantiis.